Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah midowda musharaxiinta, ayaa madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyay inuu doonayo muddo kororsi aan sharci ahayn. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaysa wariye ayaga Ramle Cismaan Cali.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah midowda musharaxiinta, ayaa ku eedeeyay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hor istaagay waddo kasta oo lagu gaari karo doorasho. Farmaajo waxaa ka go'an inuu hor istaago waddo kasta oo lagu gaari karo doorasho wadar ogaal ah oo si nabad ah ku dhacdo. Wuxuu doonayaa in golaha shacabka oo muddo xileedkiisii dhammaaday, aqalkii sarena ka maqan yahay, oo muddo kordhin sharci darro ah u sameeyo. Wuxuu kaloo ogol yahay in dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo beesha caalamka aysan aqbali doonin. Laakiin wuxuu rabaa in uu isqarxis siyaasadeed sameeyo, inta la jaalka ahna laba far u taago itaageera oo isla kay qarxiya ama idiida oo dowlad goboleedyada iga soo horjeedo, aqalka sare, mucaaradka iyo ajnabiga raaca oo na kala wada. Maanta imtixaanka ugu adag waxaa wajahaya Farmaajo saaxiibadiisa oo ay hortaalo kala doorasho: in ay Farmaajo isla miidaamiyaan ama ay gacanta qabtaan oo isaga, iyaga iyo dalkaba badbaadiyaan oo ay doorasho loo dhan yahay oo si nabad ah ku dhacdo ogoleysiiyaan.